Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Murti iyo Maaweelo oo aad ka daawataan Goobjoog TV.
Xaalka waano samaadee, xaasidkeen waa dhammaadee, soo xarako, soo xarako, xayaadiskaaga ilaxii saweyne xilaadaadyaanahaye, seen ku xumay karaaye, xaqiiq xubbigeen hadda xalkiis gaarne, xaaf maqaadee xasuusnaawe.
Waan rajeynayaa inaad muuqa iyo codkaba garateen. Waa Sitey Maxamed Sheekh Qosol Wanaag. Sitey, soo dhawow.
Mahadsanid.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Murti iyo Maaweelo iyo Goobjoog si guud. Sidoo kale waxaan kugu soo dhaweynayaa magaaladii aad ku dhalatay ee Muqdisho.
Insha Allah, shukran.
Waayahay daawadayaal, sidaad idiin sheegay barnaamijka waxaa marti inoogu ah Sitey Maxamed Sheekh Qosol Wanaag. Sitey waxay ka mid ahayd fanaaniintii haldoorka u ahaa fanka Soomaalida, gaar ahaan Banaadiriga. Soo dhawaada daawadayaal. Ugu horeyn waxaan rabaa Sitey soo dhaweyn kadib inaan ku weydiiyo goobta aad ku dhalatay iyo barbaaritaankaagii iyo meesha kusoo barbaartay iyo intaasba inaad ugu horeyn barnaamijka noogu bilowdid, kadibna qeybaha kale barnaamijka aan guda geli doonaa.
Bismillaah. Waxaan ku dhashay degmada Xamar Jajab, gobolka Banaadir. Waxaan kasoo ambaqaaday isla nafsu degmada Xamar Jajab. Waxaan ka ahaa ubaxii kacaanka ee degmada Xamar Jajab. Waxaan ku barbaaray degmada Xamar Jajab. Iskoolkayga koowaad waxaan ka bilaabay iskool Raagoogaas, kadib waxaa la ii wareejiyey iskool Banaadir, kadib iskool Macalin Jaamac.
Waayahay, waxaan qiyaasayaa inaad ka mid ahayd ubaxii kacaanka ee degmada. Marka waxaad noo sheegtaa maxaad qaban jirteen xilligaas ubax kacaan ahaan?
Wax kacaanka markii ay imaanayaan, sida ila Midooda Sofiyeto oo kale, waa soo dhawey jirnay, heesahoodaa nala xafidsiin jiray. Markii dambe waa laisku aruuriyey, waxaana nalaga dhigay ubaxa gobolka, ubaxa gobolka Banaadir. Waxaana lagu bari jiray degmada Shangaani. Markaa ubaxi xoogaa aan ka weynaada, waxaan dhaha aniga goona gaaba kastoo dhib camal ay igu tahay. Marka degmadii waxay dhahday meelna ma uga dhaqaaqi kartid, haddii goonada ay kugu gaabatay guloodaa lagaa dhigaa ama waxaa lagaa dhigaa dhalinyaro bas. Waxaa dhacday marka sanad guuridii waxaa la gaaray goolwadayaasha. Xoogaa markaan kasoo weynaaday ubaxa, waxaana lagu qoray xerada Bacaadweyn, annagoo xoogaa xeen ah. Waxaa marka aan isugu tegi jirnay meeshaas, aana lagu xareeyeybo meeshaasaa, waxaana lagu bari jiray heesihii oo sanad guuriyada oo guulwadayaasha. Marka heeskii furitaanka iyo heeskii xiritaanka, labadii hees kooxda Halgan waaba igu nasteanba. Labadii heesaa aniga la ii dhiibay, wixii degmooyinka laga soo aruuriyey oo dhan anaa xafidsiin jiray. Meesha baarfsoolna anaa galaay, meesha caadi loo qaadaya anaa galaay, meeshay wiilasha qaadaya anaa qaadaya, meeshay gabdhaha qaadaya anaa qaadaya. Sidii aan ku xafidsiiyey. Markii sanad guuriyadii aan tiyaatarka ku dhignay, waxay dhaheen kooxda Halgan annagaa ku qaadaneen. Ana waxaan dhahay askari waa ka cabsaa. Marka waxaan dhahay ani askari waa ka cabsahaa, ilaa markaas aan ubax kasoo weynaada maahano, ani askari waa ka cabsanaa bas. Waxay dhaheen shibilaa lagu qaadanaa. Shibilay igu qaateen, shibilaan kula shaqeyn jiray.
Sanadka ma xasuustaa marka aa ku biirtay Halgan? Sanadka aa ku biirtay ma xasuustaa?
Sanadka ma xasuusti.
Waayahay, marka yaa ka xasuustaa fanaaniintii aa isku xilliga ahaydeen?
Oo Halganaa?
Ha.
Bara Maxamed.
Iyo si guudba.
Bara Maxamed Bara Maxamed.
Fiidow.
Fiidow.
Cabdiqaadir Jubba, Khadiija Jalaato, Khadiija Hiiraan, Siraad Tahliil Warsame, alla raxmo, waa dhimatay, Siraad Diire Yuusuf, Xaliimo Codweyn. Wiilasha waxaa wiilasha adi intaas.
Waa sheegtay Cabdiqaadir Jubbe iyo Barre Fiidow iyo waaye dabacsan qiyaasayo. Marka heestii kugu horreysay ee aad qaaday ma xasuusan kartaa?
Heesta ugu horeysa waxaa la dhihi jiray Muslinoo Makahara.
Yaa laga haraa waaye.
Ya.
Yaa laga haraa.
Qofkii calaashaana imkin ku dhibi camalno.
Waay waay.
Heestaas waxaa ii sameeyey mu'alifkayga oo Ubaxa Kacaanka ii sameeyey. Ana mala adduunyoy mixiin ma laha caashaqo, mas'alad waa la yaabtaa markay ka madowdahay, mudanaha jeclayde min yareyste mid kale mashaqa weeye taasiye, muslido makahara, muslido makahara.
Marka heestaasaa kugu xasuus aa kugu horreysay.
Heestaasaa iigu horreysa, taasaan heesaha Hergela ku galay.
Heesaha Hergele sanadkaa gashay?
Ya.
Sanadkaa gashay heesaha Hergele?
Adiga 80-kii meelahaas.
Markii yaa isla gasheen fanaaniinta isla gasheen yaa kamid ahaa? Ma xasuusataa habeenkaas?
Fanaaniinta isla galna hadda maba xasuusta, laakiin in ay marti ku ahayd Farxiyo Caliyaan xasuustaa. Ilaan anna waa ku cusbaa tiyaatarka. Markii dambe leen fahmay garsoorayaashii iyo wixii oo dhan gadaalaan ka bartay.
Marka kaalintee gashay ma?
Kaalinta koowaadaan galay.
Koowaad aa kusoo baxday.
Ah.
Heestaasaana ku qaaday.
Heestaanaa ku galay. Heestaas waxaa iga caawiyey horta iyada laxankeeda, miraheeda waa diyaarsanaa, bas muusiga banaanka iyo dhextaalada iyo waxaa iga caawiyey, alla yaraxma raaximiin, Daa'uud Cali Masxaf.
Allah yarxama. Waayahay. Kadib waxaad kooxdii Halgan kadib waxaad ku biirtay oo aad la shaqaysay kooxdii Waaberi. Bal iyana say ku timid inaad Waaberi ku biirto oo aad Halgan ka tagto?
Waa Beri inaan ku biiro anoo markaa heesaha Hergela galay kadib waxa waaye waa ka nastaba. Waxaa ii yimideen kooxda Shumey oo iswato, Baaba Axmed Cabdi Gaashaan, Cabdiqaadir Cismaan Cali Sow, Cumar Barabarkaan, alla yaraxma raaximiin, Baaba Maxamuud Akhyaaro, Cali Ganey, Axmedi Abubakar, alla yaraxma raaximiin, Axmed Shariif Kilar, Awees Khamiis. Waa Beri Shumeeyo iswato ah ii yimideen. Waxay dhaheen riwaayad Banaadiriyaan wadanaa. Waxaan rabnaa riwaayadaas in aan nooga heesto. Heestaas qaad. Heesta haddee laba beej aheyd, haddii qaad lii dhaho labada beej waa qaadaa, haddee afar beej aheydna afarta beej waa u qaadaa. Saasaan ku bilaabay. Riwaayadaasaan dhigay. Riwaayadda ani kaligee lee ka heesaay. Heesaa waxay ahaa aniga, Awees Khamiis iyo marxuumka dhintay Kilar, alla raxma raaximiin. Waxaa iska lahaa riwaayadaasne Cabdiqaadir Sayid Saja.
Sajan, haa. Marka riwaayaddaas aad ugu horreyn ka qayb qaadatay, riwaayaddii kugu horreysay ee soo maha?
Waa riwaayad iigu Maseer iyo Muruga Caasha.
Magaceeda muxuu ahaa? Maseer iyo Muruga Caasha. Heesyada maxaa ka mid ahaa?
Muran imaad macaaneen maas iga maqle, macbil samaantaydan ku marwey jire, markii oos muraadkiisa gaaraye mid kaleeta asmaagaye an maseera, asmaagaye an maseera aas igu ride, markii oo muraadkiisa gaaraye mid kaleeta asmaagaye an maseera, asmaagaye an maseera asigu ride.
Muran iyo maad macaaneen maas iga maqle, macbil samaantaydan ku maqsuudiye,
Waayahay. Riwaayaddii kuugu horreysay qayb qaadato waxay ahayd Masari Muruga Caashiq. Tii ugu dambeysay ee aad ka qayb qaadatan ma xasuusan kartaa?
Haa.
Midday ahayd?
Amuurtaan ugu baa.
Amuurtan Ugub waaye. Waxaan u malinayaa 90-meeyadii waaye.
90-kii waa.
90-kii waaye. Marka laga soo tago riwaayadaha aad jilaysay ama aad ka qayb qaadanaysay ama aad keysaysay, fanaaniinta aad la heesi jirtay, midkay kuugu bixi jirtay aad la heesto?
Wallaahi fanaankii markaas aan la heesayba igu bixi jirtay, ilaan wax kala dhaca ma ahayn.
Okay. Hadduu Aweys yahay, hadduu Axmed Shariif yahay, hadduu Sulfa yahay.
hadduu Axmed Abubakar yahay, alla raxma raaxibeen, Axmed Shari, Axmed Inshaar, Macuu Awdiil, Xaaji Xini, Buunis, Shamuuri, yaa la dhaafi adna cawadiir.
Yaa la dhaafi, waxaa la dhaafi male. Waaya. Markaan waxaan gelaynaa heesahaaga ayaan soo qaadan doonaa mid mid ka mid a, bal inaad inoogu luuqeyso, na xasuusiso luuqluuqdaada. Waxaan rabaa hees aan qiyaasay inay ku jirtay riwaayaddii Xaq Jacayl Ma Hurdo, saan qiyaasayo, Uur ku Taalo. Waxyar ma inoogu luuqey kartaa? Wax ma ka xasuusataa, inkastoo waqti hore ahayd aan qiyaasayo?
Afkiisii adinkiise ninkii ka adkaanine, afkiisii adinkiise.
Waayahay, xusuus wanaagsan waaye. Daawadayaal, waxaad inala daawataan heestaa ay ku luuqeyso Sitey Maxamed Sheekh Qoso Wanaag ee la yidhaahdo Uur ku Taalo, waxayna ka mid ahayd riwaayadii Xaq Jacayl Ma Hurdo.
Keyga arwaaxiisa qaad dadkii ishaartaye, warkeyga arwaaxiisa qaad aniga ibtilaayaya ogeen adduunyada si loogu adeegte.
Waayahay, waa qiyaasayaa inaad heestaa inala daawateen. Isku soo laabasho wanaagsan. Barnaamijka Murto iyo Maaweelo ee ka baxa Goobjoog TV ayaa daawanaysaan. Waxaan rabaa markan inaan mar kale dhanka heesaha aadno. Diradiraale waxaan u malinaa iyana waxay ku jirtay Maxaa Keena Maseerka, haddaana qaldanayn.
Maxaa Keena Maseerka? Dacwo iyo doodeed maroone waa inaan dulqaataye, deganaanta waaye ana daawadeede, diradiraalayaashee doolyaxaasa qaadee haddafe kuwii isoo dabrayo dabkaan ii shide waaye.
Waayahay, dooli xaasa qaadee waaye diradiraale riwaayadii maxaa keena maseyrka ayay ka mid ahay. Daawadayaal, heestaa in la daawada. Waayahay daawadayaal, waxaan rajeynayaa heesta inaad inala daawateen, sidoo kalena aad nagula raaxaysateen codka macaan ee Sitey Maxamed Sheekh Qosol Wanaag. Waayahay, markan riwaayad waxaa jirta ina la yihahdo amalnaa Damac Adduun inaad heeso ku lahayd. Maxaa kamid ah heesaha, ma xasuustaa?
Waa wareegaa ka mid ahaa, xaalkaa ka mid ahaa. Waa waree waalima ku dhawaadee webi maan ku dhacaaye.
Waan rajeynayaa inaad heestaa inala daawateen, daawadayaal. Markan waxaa jirta hees aad ana u jeclahay, waxaa la dhahaa Maamadii Dhashay. Waxay kamid aheedaan qiyaasayaa Naxdin iyo Nasiib, haddaanan qaldanayn, soo ma? Heesta oo aan hor dareen ahaan xoogaa dareen dhallinyarnimo iyo wax badanaa ku jiro maho. Heesta horta noogu luuqay kow, kadib waxaa ku weydiin doonaa riwaayadda iyo cidda iska lahayd iyo.
Markoodee maanka waa beele, mowlahaygo macii ilahaawe, maanta kiin mahdiye oon ku moodi lahaaye, ma i maqlaaye maxaas iilamaaye, muxibadiis murdad xaraar waaye, maanyadaa iga roon ku miiqde.
Maamadii i dhashay madaxiisa u dhaafe, mahad ma ii haya, waa iiga maarma.
Maamadii i dhashaan madaxiisa u dhaafay, mahad ii hayo waa iga maarmay.
Heesta dad badan ee Sacuudiga og oysiisa. Hooyaday Allah raxma raaxima ilaa ay ka dhahad, maama heestaan oo kale iyo hees aduubi mar kale ilaa ay ka dhahad.
Xanuun waay.
Alxamdu lilah calaa kulli xaal.
Xanuun waay. Marka riwaayaddaas yaa iska lahaa?
Cumar Aqooy.
Cumar Aqooy. Waay, heese kale ma ku jiraan riwaayaddaas oo taas la dareen ah?
Hees badan waa ku jiraan, hees badanaa ku jira.
Waaya, waan ka gudbaynaa. Waxaan maadaama riwaayadahaaga iyo heesahaaga ay badan yihiin, hal halaan ka soo qaadanaynaa. Waxaan rabaa riwaayad ayana waxaa jirta la yidhaahdo Falxaa Sidii Faqiir Waxele. Waxaa ku jirtay Qalin iyo Luul, hees la yidhaahdo ayana cajiib ah. Erayadeeda waxaan qiyaasay inaa wax ka haysid inagu luqeeday suuragal tahay waa.
Qaanso mariid qalad loogama khasaara keentaaye, qaluubtay qayarkii u qalma aad tahaye, u qalma aad tahaye, qarqar iyo qabow iga qaadaad aheyd kiinku qancaaye, qof labaad qalbigey umana quure, waadii qalanta qayaas badnoowe.
Hagaag daawadayaal, heestaa runtii aad iyo aadka u macaan ee ka mid ahayd riwaayaddii Falxa Sida Faqiir Wax Helay, kuna ayna ku luuqeynayso Stay Maxamed Sheekh. Waxaan rajeynayaa inaad inala daawataan.
Iyo qabow iga qaadaad aheyd ku qancaaye, lamaad qalbigey umana quure, waadii qalantaa qiyaas noowe.
Ku qiyaasay Qureesh baxda khayr haysateeq israantii hablo ool waayo khayaana iiga dooye adigaa qalbigay kaa qorsheysay.
Waxaan rajeynayaa inaad aada uga bogateen runtii. Waxaan rabaa isla riwaayadahan ku soconaynaa, riwaayadaha Sitey Maxamed Sheekh runtii waa bad lagama bogto heesaheeda. Sidoo kale waxaan rabaa riwaayad kale waxaa jirta la yihahdo amalnaya Kurbo. Heese badanaa ku jiray, waxaa ka mid ahaa Ma Cune Maciishade, taa qiyaas ahaan.
Shaqaan galay maante wacune waxiishade moblo moblo Isoo maciine mashaqaan galay maante, macune maxiishade, mashaqaan galay maante.
Daawadayaal, heesta Macunee Maciishada inaad inla daawateen ayaan rajeynayaa, waxayna ka mid ahayd ruwaayadii Kurbo in la daawado.
Murugay haysa meel waa mari waaye, murugay haysa meel waa mari waaye, maskiinkii aan macriifahe meel oo maxalkiisa ahayn mugaaney ku maxbuuse, meel oo maxalkiisa ahayn mugaaney ku maxbuuse, mashaqaan galay maante macune maciishate, mashaqaan galay maante macune maciishate, mowlo mowlo isoo maciine, mashaqaan galay.
Agaag, waxaan rajeynayaa runtii inaad ka daawateen. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena Murti iyo Maaweelo ayaan soo gaarna. Daawadayaal, waxaa marti inoogu ah inta gadaal inooga soo biirtay Sitey Maxamed Sheekh Qosol Wanaag. Sitey, waxaan rabaa markan su-aal ka baxsan heesaa inaan ku weydiiyo. Intaad ruwaayadaha jilaysay, ruwaayadii kuugu adkayd ee aad istiraad aleele heesa adagay leedahay xifdiskeeda tay ahayd?
Ma Jirtaba.
Xasuustaa? Wax ma kugu adkaan?
Wax uu adkaadaba ma jirto. Riwaayad kumbaleet haddaan ka heesahay 3 beri aa ku xifdi jira, maalinta kale baroobaan galaay.
Cajiib. Waayahay, riwaayadahaas ay sidaa u xifdi jirtay ayaan kusii socon doonaa daawadayaal. Kibirkii Beerta waxaan u maleynayaa adiga iyo Shamuuriya ka heesaayay iyo waxaa ku jirtay hees haddaan qiyaaso Maaliga Hoo. Beydkaaga ma inoo qaadi kartaa?
Maansada iga dhaaf, ma maqlaayi maadaa muraadkaa diidaye, maangaab maskax laheen iyo malmalaatahe malmalaatahe oo aan macee meel walba ka muuqa waa lagumuuna beelaa, muxibada miir u yeele miisaami caashaqa caashaqa.
Waayahay daawadayaal, runtii waxaan qiyaasayaa heesta inaad inagula raaxaysan doontaan. Waxaa dabcan wada qaadi jiray Sitey Maxamed Sheekh iyo Maxamed Aadan Shamuuri. Beydka Sitey Maxamed Sheekh Qosol Wanaagna in la daawado.
Maaligaho aan ku meersade marwadee ahaw.
Agaag daawadayaal, waxaan rajeynaya inaad daawateen runtii. Riwaayadahan kusii socon doonaa maadaama qaybihii dambe ee barnaamijka aynu marayno. Shaydaan Bulow waxaa ku jirta ina hees la yidhaahdo Joog adiga joog. Bal codkaaga haddii aad nagu maqashii karto.
Jiriskaaga mid jaq wareerte, joog dheerow ad mid ii jinowde, kama jeestiye, ma jirto mid aad oola jirtid. Joog adiga joog, jana waaya min isjeclaane, jilbaha isaar ila jiife, ila joog arjoog, jilbaha isaar ila jiife, ila joog.
Daawadayaal, heesta in la daawada waxaa ku luuqeynaysatay Maxamed Sheekh Qosol Wanaag.
Jiriskaaga mid wareerte, joog dheerow mid jinowde. Jiriskaaga mid wareerte, joog dheerow mid jinowde. Kama jeediye, ma jirto midaad la jirtid. Joog adiga joog, janna waaya minis jeclaane. Jilbaha isaar ila jiife, ila joog arjoog, jilbaha isaar ila jiife, ila joog.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan rajeynayaa inaad heesta inala daawateen, runtiina aad ka hesheen codka wanaagsan ee Sitey Maxamed Sheekh Qosol Wanaag. Sitey, qaybihii dambe ee barnaamijka ku jirnaa. Dabcan laba su'aal ilaa saddex su'aal ay dhiman. Waxaan rabaa su'aasha inaan ka dhigo riwaayad iyana waxaa jirtay la yiraahdo Runa Reerka Uroon. Waxaa dabcan qiyaasayaa inay heese badan aad ku lahaydeen adiga iyo mase kaliya aad ka heesaya Runa Reerka Uroon. Saan qiyaasaya saas bay ahayd. Hees waxaa jirta marka Martisoor ahaa oo la dhaho. Heestaa ma inagu luqey kartaa codkaaga haddaad waxuun ka xasuustid?
Muxibada miirka ii gashe, maanbeelaye ii macii hogaanada mahadku naqaa, abadiidinaan ku naqdee, warugtaaniga mootiye macaan badnooye.
Daawadayaal, waxaad inala daawataan heesta Martisoor Ahaaw oo ka mid ahayd riwaayaddii Runa Reerka Uroon, waxaana ku luuqeynaysa Sitey Maxamed Sheekh Qosol Wanaag.
Muxibada amiirka ii gashe, maanbeelaye ii maciin mugaanadaan mahad ku naqaaye. Muxibada amiirka ii gashe, maanbeelaye ii maciin mugaanadaan mahad ku naqaaye.
Macluula aan ku ehe, macluula aan ku ehe, amba moolaan ku soo dhace, midigtaa isii.
Madiidinaan ku ahee, madiidinaan ku ahee.
Waayahay daawadayaal, waxaan rajeynayaa heesta inaad inala daawateen. Qaybihii dambe ee barnaamijka Murti iyo Maaweelo ayaan joognaa. Waa heestay, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo fanaaniinta ugu badan ee Banaadiriga aad isla heysteen, fanaanka ugu badan ee aad isla heysteen waa kee? Dabcan fanaaniin badan aad isla heysteen: Aweys Khamiis, Macow Owdiinle, Sulfa, Axmed Inshaar, Allah raxma, fanaaniin badan aad wada heysteen. Kan ugu badan ee aad wada heysteen kee waa?
Wallahi fanaaniinta isla heesnay Axmed Shariif Kilar, Allah yaraxma raaximiin, Axmedi Abubakar, Aweys Khamiis, Macow Awdiinle, xaaje. Kii ugu yar ugu yar waxaa la heesa laba hees ama saddex hees. Fanaaniinta kale waaye, laakiin intaan aadaa isugu badneen. Abuunisaan la heesay, waxaa la heesay Xaaji Xini, waxaa la heesay Cabdirasaaq Kuukaay, Allah yaraxma raaximiin, Cumar Nuur Baasharax, Shamuuri, adeerkay Maadey Sheekh, xataa meeqa heesaa la heesay. Waa badan yihiin inta aan la hees, way badan yihiin wiilasha.
Maseer iyo Murugo Caashiq Aweys Khamiisa kula jira ma haysaa?
Aweys Khamiis iyo Kilar.
Kadib 90-kii kugu dambeysay riwaayaad ka qayb qaadataa ay sheegtay.
Amuurtaa ugu
90-kii kadibna waxaa iska dhacay dagaallo. Dadka dhan waxay isweydiinayaan horta wejigaaga waa waqti badan waa la waayey, wareysiyadaada lama arkin inta badan. Dagaaladii intay ku sugnayd waay marka waxaa la isweydiinayo.
Dagaalada horta Xamaraan dhex jooga ani. Dagaaladii Xamaraan dhex jooga, kadib leen baxay. Waxaana u baxay ma aheen wadanka carar igama aheen, ee waa xanuunsaday. Waxaa iga soo baxday buro oo dhuunta ah aa iga soo baxday. Marka waxaan daawo u aaday Sacuudiga. Sacuudiga markaan tegay, Sacuudiga operationkii aan ku galay, alxamdulilah waa ku najaxay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, ilaaha mahadda iskale. Bas caradii Sacuudiga igu dhegta marka.
Sacuudi goormee ka timid marka?
Wallahi Sacuudiga 2, 3 bilood, 4 bilood ka horaa ka imid.
Waxyar ka hore ka joogtaa. Waayahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Heesta ugu dambeysa ayaan rabaa inaan ka codsado Sitey Maxamed Sheekh Qosol Wanaag bal inay noo sheegto heesta inoogu soo gabagabeynay. Sitey, heestee jeclaa lahayd inaad noogu soo gabagabayso barnaamijkeena?
Awaalkayga waay.
Abaalkayga waxaan qiyaasaa inay ku jirtay riwaayadii Runa Reerka u Roon. Waaya.
Abaalkeyga waaye oo hintaane anaayeeda gale, ambade ambade aniga ilduufaye, islaanimadan agmaree arkaanteediye, ololaa igu soo shidbe arxambeelaye ana inteen aasahaa.
Waa hagaag daawadayaal, cajiib runtii, cod aad iyo aad cajiib u ah, halaasi ah ayay noogu qaaday heesta. Ayaan idinkaga tegaynaa aniga heystay Maxamed Sheekh Qosol Wanaag baa nabadgelyo.